Maayarka caasimadda Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo guddoomiyaha kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolkani Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac ayaa maanta gelinkii dambe hambalyo ballaadhan u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay inuu dalka Somaliland hogaamiyo 5ta sano ee soo socota, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta abbaara 3dii galabnimo komishanka qaranku ugu dhawaaqeen inuu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisuba ku guulaysteen jagada madaxweynaha Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo amuurahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadweynihii reer Gabiley iyo dadweynaha reer Somaliland ee xisbiga Kulmiye u codeeyey sida muggale ee miisaan kale ugu codeeyey, waxaan si gaar anuu salaamaya anigoo guddoomiye xisbiga gobolka, dadweynihii duufaanka ahaa ee reer Gabiley ee sida ballaaran xisbiga Kulmiye u taageerayey maalin walba ee ugu soo baxayey ee sida muggale codkoodiina ugu riday. Goor dhoweed lagu dhawaaqay inuu isagu helay. Waan hambalyaynayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul, guul Kulmiye baan leeyahay, guul madaxweyne baan leeyahay. Reer Gabiley iyo Somalilandda, xisbiga Kulmiye, bahda Kulmiye, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Anigoo ah isuduwaha wasaaradda arrimaha iyo bulshada, dhammaan ummadda Soomaaliya gobolka Gabiley, taasiyoo aan maanta halkan usoo fadhiistay inaan hambalyeeyo madaxweynaheena cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay waa madaxweynihii ugu muhiims ugu dalka muhiimka u ahaa maanta in la doorto ama madaxweyne munaasib ku ah duruufta dalku maanta maraya markaan eegno, madaxweyne dalyaqaana oo dadyaqaana oo aan haddii aan in yar u soo qaadanaba wakhtigii ololaha doorashadu ay socotay minbari ilaa galbeed dalka meel kastaoo istaaga dadka degan iyo cidda maxay ahayd siduu dalku yahayba garan kara.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda Somaliland ku suntan, waa maalinta lagu dhawaaqay madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin suntan, waa maalin lagu dhawaaqay guusha madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hawshaa laydin doorta in Ilaahay ha idin fududeeyo. Rajada shacabka oo ah tay codkeedii ku siiyeenna Ilaahay idinka dhigo kuwii xaqiijiya. Marka hambalyada waxaan u diray marka koowaad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka labaad waxaan hambalyada u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan, kalsoonida iyo codka ay siiyeen xisbiga Kulmiye.
Waa maalin weyn oo qiimo leh oo runtii Ilaahay aanu uga mahad celinayno inuu nagu simay inaan kala qayb galno farxadda iyo damaashaadka ay dadweynaha reer Somaliland ee taageersanaa xisbiga Kulmiye ay ugu dabaaldegayaan guusha musharaxiintii madaxweyne musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii 11aad inay noqdaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala guulaha guud ahaanu qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeyno dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee taariikhda lama ilaawaankaa runtii ka dhigay doorashada cajiibka ahayd ee istaandarkeygu sarreeyey ee nabadgelyada kaga qabsoontay dalka guud ahaan.
Dadkii gobolka Gabiley ee sidii lagu yaqaanay ee geesinimada ahayd ee kulmiyanimada ahayd maalintii doorashada ugu soo baxay codka uguna hibeeyey xusbulxaakimka ay taageeri jireen weligoodba ee Kulmiye, oo sidaa ay walaalahaygii uga horreeye ka dhawaajiyeen taqriiban 39,000 oo cod ku dhowaad ay xusbiga Kulmiye maanta Codkooda ku siiyeen.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, gobolka Gabiley.